Kulmiya annaga wuxuu nagu hayay laba sul ayuu cunaa nagaga hayay. Markuu Muuse Biixi yimina shantaba cunuu nagaga qabto. Qof annaga naga mida oo kaalin muuqata dalkaa ka hayaa ma jirto. Marta way fadhiyaan, dhakhtaradeedu way fadhiyaan, injineeradeedu way joogaan, aqoon bay leeyihiin. Dadka Canada iyo Yurub markay yimaadeen ay 4 bilood iyo 5 bilood nala joogeen, ay soo qorteen, la yidhi wakti idinma hayno, bartoodii xasuusinaynaa maanta inaynu ku jirno xusbigii ugu taagta weynaa, ugu wanaagsanaa ee bilaa cunfiga iyo cunsuri.
Waa maaraya ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka Somaliland ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ninkan oo lagu magacaabo Mustafe Siciid Suuri, asal ahaana kasoo jeeda Carabta ku dhaqan gobolka Saaxil iyo weliba Hindida, sidoo kalena ka mid ah dadka muddada dheer deganaa gobolka Saaxil, ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka inta badan u ololeeya siday xaqooda iyo xuquuqdoodii u heli lahaayeen dadka Carbeed iyo Hindida ee ku dhaqan gobolka Saaxil. Waxa uu sheegay sidoo kalena uu si weyn uga dayriyey in aanay xukuumadihii kala dambeeyey islamarkaasina aanay Hindida gobolka Saaxil ka helin iyo weliba Carabtu xaqii ay ku lahaayeen. Balse haddaba ninkan lagu magacaabo Mustafe Siciid Suuri ee haatan loo magacaabay maray ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland ayaa waxa uu halgan uu la soo galay xisbiga Wadani, isagoo sidoo kalena sheegay in xukuumaddii hadda xilka wareejisay ee Kulmiye ay markaasi ay waxba ka waayeen beelaha Carbeed iyo kuwa Hindida ee gobolka Saaxil. Waxaana uu sheegay in xisbiga Wadani ay wax weyn ka heli doonaan, maadaama oo xilligii ololaha iyo weliba xilligii mucaaradnimadaba uu door weyn ka soo qaatay, islamarkaasina uu ahaa dadkii u ololeeyey xisbiga Wadani. Ayaa wakhtigani waxa uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ugu abaalguday in uu markaasi ka dhigo maray ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka ee Somaliland. Arrintan ayaa u muuqata wakhtigan in madaxweynaha Somaliland uu guud ahaanba bulshada kala duwan iyo beelaha kala duwan ee Somaliland dega inay dhammaantoodba ay ka wada dhex muuqdaan xukuumaddiisa, iyadoo ay jiraan in markii ugu horeysay madaxweynaha Somaliland uu beele aan weligood helin wasiir uu wasiiro buuxa siiyey, iyo dadka inta badan sheega in aanay ka helin xaqii ay ku lahaayeen Somaliland. Maray ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka Mustafe Siciid Suuri ayaa waxay noqonaysaa inay tani u muuqato in markii u horeysay ee beelaha Carbeed iyo kuwa Hindiduba ay ka helayaan xilalkii ugu sarreeyey xukuumadda talada dalka haysa ee Wadani, iyadaan hore loo maqal in ay markaasi beelaha Carbeed inay xilal sare ay ka qabtaan xukuumadda. Balse wakhtigani uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in uu u sinaanayso bulshada Somaliland.